Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allah waxaan u weydiinayaa dhammaan walaalaha ila socda barnaamijkan 48-ka maalmood ku dhammaanaya ama koorsadan 48-ka maalmood ku dhammaanaysa ee aynu bilownay 24-kii bishan, dhammayn doono insha Allah 11-ka Ogost, in Ilaahay uu miisaankooda xasanaadka ugu daro, khayr adduun iyo mid aakhirana sababteeda ku siiyo, shar adduun iyo shar aakhirana sababteeda Ilaahay kaga celiyo. Intiina ka qayb qaadanaysa ama sii gudbinaysa ama dhegaysanaysa ama si kale uga faa'iidaysanaysana, insha Allah Ilaahay wax ka fiican buu idinku bedelayaa. Ogow, waxaa laga yaabaa inaad qof kaloo walaalkaa u sii gudbiso, kaasina uu barnaamijkan ka faa'iidaysto, adiguna faa'iidaysiga uu ka faa'iidaysanayo Ilaahay uu wax ka badan kuugu bedelo. Talooyinkii inoo socday imtixaanaha ee koorsadan ku saabsanaa, talada shanaad eenu maanta qaadanaynaa waxay tahay: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay Qur-aanka Allah u tala saarta, Ilaahay Qur-aanka wuu ku siinayaa, xifdigiisu kuu fududaynayaa, fahamkiisu kuu fududaynayaa, ku dhaqankiisu kuu fududaynayaa, dadka kale inaad gaarsiisu kuu fududaynayaa, inaad akhrintiisa badisu kuu fududaynayaa, inaad habeenkii soo kacdo ku tukatid buu kuu fududaynayaa, inaad ku tadaburtuu kuu fududaynayaa, inaad isku daaweysuu kuu fududaynayaa, inaad dhegaysatuu kuu fududaynayaa. Arrimahaasina waa arrimaha Qur'aanka Alla u soo dejiyey. Sidaa daraaddeed, haddaad rabto inaad Qur'aanka dadkiisa noqoto, meelna ka gaadho, Qur'aanka Ilaahay u tala saaro oo naftaada beri ka noqo. Naftaadu Qur-aanka kuma xifdisiin karto. Waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay u tala saarato. Talasaarka Ilaahayna laba shay weeye marka uu talasaar dhab ah noqonayo: in Ilaahay oo musabiba aad tala saarato iyo inaad adigu sababta la timaado. Waa inaad adigu sababta la timaadaa oo xifdiga bilowdaa oo raadisaa oo macalin raadisaa oo Qur-aankii fadhiisataa, muraajacaysaa, xifdisaa, soo celcelisaa, hadafkaaga ka dhigataa. Ilaahay baan tala saaranayaa, sababtiina la iman maayo, tala saar ma aha. Ama asbaabtaan la imanayaa, Ilaahayna, Ilaahay musabibka ana tala saar, iyaduna tawakal ma aha. Tawakulka dhabta ah waxa weeye kan aad sababtana la imanaysid, Ilaahayna aad tala saaranaysid. Ilaahay dhammaanteen ha ina waafajiyo inaynu isaga tala saaranno, asbaabtana la nimaadno. Qur'aanka oo keliya ma aha, nolosheenna oo dhan waxay inoogu hagaagaysaa in Ilaahay aynu tala saaranno, sababtana la nimaadno. Wallahu aclam,